تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacdu. Su-aasha ku saabsan maxaa farqiga ee u dhexeeya Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim maca daliil. Ramadaan mubaarak adilada waa ku ansaxday, iyadoo nebigu uu cabiray sala allahu aleyh wasalam: qad ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, waxaa dhab ahaana idin yimi Ramadaan oo ah bil barakaysan. Marka lafdiga noocaasiya wax ishkaala iyo wax mugdiya ma laha, adiladana waa ku yimi. Marka in la yidhaahdo bisha Ramadaan waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Lafdiga shahrun kariim waxa weeye laba macno ayaa uu yeelan karaa. In looga jeedo kariim macnaa bishii deeqsiga ahayd oo ka'annamaa deeqda iyo karamka in iyada loo tiirinayo, iyo bil karam iyo wanaag u saaxiibla calaa sabiili alkhabar in looga jeedo, oo la leeyahay waa bil karam iyo wanaag iyo sharaf u saaxiiba. Adilada qur-aankana in badan bay ku timi ashyaada iyada oo kariim lagu sifaynayo, oo bimacnaa mid sharaf iyo wanaag u saaxiiba looga jeedo. Marka kelimadan kariim, shahrun kariim, waa odhah mujmal ah. Sidaa daraaddeed bay ahlulcilmiga qaarkood u diideen, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale ama Sheekh Fawsaan oo kale. Weliba runtii Sheekh Ibnu Cuthaymiin fatwadiisa waxaad moodaa ummadda qaybo badani fahan khaadi ah oo gebsan oo sidii sheikhu u jeeday aan ahayn inay ka fahmeen, oo qaarkood moodeen lafdigan inuu diidayo, isagoo isaga laftiisu sheikhu raxmatullaahi calayhi fii bacdi khudabihi ku sifaynaya waxa weeyaan shahrun mubaarakun kariim ama mawsimun kariim iyo wax la mid ah, oo aanay odhahdu dhib ahaan ku jirin, laakiin misna waqtiyada qaarkeed uu diiday. Wax sababku u diidayana waxay ahayd si khaldan oo loo adeegsaday, oo dadka qaarkood baa curfiyadooda iyo ama dadka ahlulmacaasiga waxaa jirta markay dunuubta ku dhacaan iyo macaasida sameeyaan ee loo diiday la yahdo war Ilaahay ka baqa oo iska dhaafa dembiga noocana, inay yahdaan Ramadaan kariim, iyagoo uga jeedaa waa bil Ramadaan, waa Ramadaan deeqsi ah, dunuubta la sameeyaa waxba dhib maro, waa la dhaafi. Ka'annamaa sida marmarka qaarkood dadka ahlulmacaasigu u adeegsadaan oo kale, marka la war Ilaahay ka baqa inay yahdaan ina Allaha ghafuurun raxiim, maca dalika de ina Allaha shadiid alciqaab, oo khalad bay noqonaysaa. Iyadoo ina Allaha ghafuurun raxiim ay sax tahay ayay bisnan bi hada almawdic in sidaa loo adeegsado ay gef noqonaysaa, oo in macaasida ka'annamaa in Allaha ghafuurun raxiim inay kugu dhiirinayso. Marka shahrun kariim haddii looga jeedo in xumaanta lagu bannaysanayo oo lagu dhiirinayo, arrinta noocaasi ahlulcilmigu waa diideen. Waxa weeye sheekh markaa Ibnu Cuthaymiinna raxmatullaahi calayhi fatwadiisu qaabkaasi bay ku saabsantahay, iyada oo macsida in lagu dhiirrido odhahda loo qaadanayo. Sheekh Fawsaanna laa asla lahu buu yidhi, maadaama ay kelimaddu dee mujmal tahay oo si khaldanna loo adeegsado si saxanna loo adeegsan karo. Waxa weeye marka ay ka muuqato amaaraatulkhata iyo qaabkii markaa gefka inay ixtimaali karto in la diido dhibaata kuma jirto, laakiin min xaysu alasli cibaaradu dhib male. Bishan Ramadaan waa shahri cadiim ah, waa shahrun mubaarak weeye, waa shahri waxa weeye mathalan kariima weeye, midnaba dhibaato male. Laakiin ahlulcilmiga cidda diidaysaana wujuuda khaldan marka loo adeegsanayo ayay u diidayaan, ama waxay u diidayaan lafdigani inaanu soo aroorin, macnayaal kalena ixtimaali karo, sida Sheekh Fawsaan oo kale laa asla lahu uu markaa ku diiday ee uu tilmaamay waxaani wax asal leh inaanay ahayn. Laakiin calaa sabiil alkhabar haddii looga jeedo oo bishani waa bil sharaf leh oo qiimo leh, laa shaka fi dalika shahrun kariim inay tahay oo shahrun cadiim tahay. Marka waxaan leenahay asalku waa shahrun mubaarak oo ta'diladu ku ansaxday ah. Amaa shahrun kariim xadiiska xitaa ku soo arooray ee adallakum shahrun kariim, yacni waa uu diiday bacd aimati sunna sida Sheekh Albani oo kale, ma ansixinoo waa munkar buu yidhi.
Marka maadaamay sidaa tahay, waxa wacan lafdiga aan waxba ixtimaal geli karin in la adeegsado. Kan kale laftiisa ma nahyinayno, laakiin qaab khaldan waa inaan loo adeegsan, maadaamuu mujmal yahayna oo siyaabaha meelaha qaarkood siyaabo khaldan looga adeegsadana, waa inaan waxba markaa masalan carabka lagu sii badin ee alfaada sugan la adeegsado. Laakiin labada midkoodnaba wax dhiba ma laha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.